Waxna mideeya oo na walaaleeya oo uliya diirkeed naga dhiga oo talada noo uruuriya waa haysanaa. Waa diinta Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay, waa sunnaha Nebiga. Ummad muslimaanu nahay. Xaggee laynaga haystaa? Maxaynu isku arki kari la'nahay? Maxaynu isku haysanaa? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Mu'minku qofka kale mu'minkee walaalkiisa sida dhiska oo kale weeye. Yashudu bacduhu bacdan, barhkii barhka kale waa adkaynaya. Guriga hadda masjidkan marka la dhisayo, dhagaxa keligii wax ma dhisi karo, biyaha keligoodna dhis ma noqon karaan, dhoobada keligeed dhis ma noqon karto, sibidhka keligii dhis ma noqon karo. Intaa marka laysu geeyo, aqoonta iyo talada iyo muruq iyo maskaxda iyo maalka loo geeyo, guriga intaa leeg baa ka soo baxaya oo micnahaa leh baa ka soo baxaya. Ummaddu caynkaasi u miloobay. Furqadu ummaddu ay kala tegayso waa arrin aad u dhibaato badan oo khatarteeda leh. Innagu nusuusta aynu akhrinay, haddaynu Soomaali nahay, xaggaynu ka joognaa? Aaway walaalnimadeennii? Ummad dhaqan leh baynu nahay haddaan Soomaali nahay. Dhaqan baynu leenahay oo diin baynu leenahay oo xidid baynu wadannahay oo xigaal baynu wadannahay, walaalo gacalaynu nahay. Aaway walaalnimadeennii? Midnimadeennii aaway? Maxaa saa inoo galay? Maxaa intaasoo qaybood inoo kala jejebiyey? Maxaynu uga garaadsan la'nahay? Maxaa arrintaasi dhibaatada inagu haysaa maxay tahay? Maxaynu u fahmi la'nahay? Miyaynan caqli lahayn? Miyaynan diin lahayn? Miyaynan dad islaama aynan ahayn? Mushkiladayna haysataa maxay tahay? Ma sidaynaynu ku noolaanaynaa? Malaayiin baa saa ku dhintay, intaasaa saa ku geeriyoodo ku tegey, innagii baa ku ciraysanoo ku gabownay, ubadka iyagii baa saa ku koraya. Masaanaynu ku jiraynaa iyo waxaynu ku jirno? Miyaynan caqli lahayn? Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, kuma gardaroodo oo ma dulmiyo, walaa yukhdiluh, ma hakrado, walaa yaxqiruh, ma xaqiro, ma liido, ma quursado. Waa walaalkii, halkaasuu gashadaa, caloosha iyo laabtuu gashanaya. Ma xayawaankaynu ka liidanaa? Adhiga miyiga, islaantu haddii habeenkaa reerka adhi baadi ah uu u soo hoydo oo adhyaha kale lala xareeyo, dhaqanka miyiga waa garanaysaan, lala xareeyo, riyuhu way gujinayaanoo way baacinayaan. Islaamuhu intay u galaan bay waxay yidhaahdaan "Walaalo, walaalo, walaalo" bay yidhaahdaan, si xerada arigaasi habeenkii ugu hoydo. Ma intaasaynu ka liidanaa? Xayawaanka loo sheegayo ridani rida ha la hoyato, walaalo walaalo islaamuhu yidhaahdaan, ma intaasaynu ka liidanaa? Nebigu calayh salaatu wasalaam nusuustiisa markaad fiiriso wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna", halkanaa alla kacabsigu halkanuu ku jira. Ma aha dhar la xidho, ma aha midab, ma aha xarago, ma aha guryo la dego, ma aha gawaadhi la kaxaysto, ma aha calamo adduunka laga lulo, heese la qaado ma aha. Ummadda midnimadeeda waxaas ku iman mayso, iyo walaalnimadeedu iyo wadajirkeedu iyo inay cadow iska celiso, diinteedii dalkeeda ilaashato. Halkan waa inay bogsataa. Halkan haddii laga jiran yahay, muuqaalka iyo alalaaska iyo hadalka iyo sheekadu waxba ma tarayso. Haddii halkan laga fayow yahay, wax walba waa hagaagaya. Alla kacabsigu waa halkan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalam caleyh. Qalbigaasi hadduu hagaago, jidhka oo dhan waa hagaagaya, qowl iyo ficil. Hadduu qalbigu xun yahayna, jidhka intiisa kale waa xumaanay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu odhan jiray: "Alkhilaafu shar", war khilaafku waa shar, ummaddu inay iskhilaafto buu odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacala canhu. Ummadda Ahlusunna Waljamaaca ee muslimiinta aynu nahay, warka iyagu waa sidaas.